Ilmo yar oo sagiira oo yafcalu afaaciila ashaytaan, shaydaanka afcaashoodii samaynaya, iyo bulshadii inteedii badnayd saan dembi iskaga ilaaliyo, in badan oo kamid a dheh, iyo ummadaydii in badan oo kamid a oo lagu imtixaamay inay xumaantii la rabay in la qariyo inay sii faafiyaan. Saddex wax ku dhajinaya soo imtixaan ma ah. Adba berri tawfiiqda waa lagaa qaadi karaa. Ogaada warkaa, berri adigaba kuwaad dhashayna way ku dhici kartaa. Weligaa qof wuxuu ku dhacay hala yaabin, laakiin kuwaana qaado. Jumlada waan ku celin: weligaa qof wax ku dhacay hala yaabin, bes kuwaana qaado. Kadibna ducadan aqriso oo waxaad dhahdaa: Ilaahayga waxaa mahad iska leh oo xamdi iyo shukri aan u celinayaa Allaha subxaanahu wa tacaala iga caafiyey wax badan oo makhluuqaadka kamidood ku imtixaantay. Allah iga caafiyey. Ilaahu Allahaasoo adaan kuu mahad celinaya. Inaad saas dhahdo oo kadibna wixii ceeba la asturo, wixii ceeba la asturo. Hadda waxaa layihi meydkee ugu dambeeyey? Caruur waxaa ugu dambeeyey labadii ilmooda yaryarka ah. Walaalayaalo, ilmahan yaryarka iyagu dembiba ma lehe. Kuweeni naga ka dembi badnaabaa maalin walba ficil ku dhacaye. Soo xikmaddu ma keenaynin ilmaha yarka inaan sawirka meesha looga soo saarin, ilmaha yararka ah inaan sawiradooda meesha la soo saarin? Soo xikmaddu ma keenayso, walaalayaal, inuusan Ilaahay berri kuwaaga saasoo kale ka dhigin? Ficilkii waa dhacay, waa dhacay. Ka faafiyey baana dembigaa leh, cidda arrintaa bartay baana dembigaa leh, waalidka ka gaabiyey baana dembigaa leh. Kuwaasa inaan waaninno u baahan. Laakiin walaalayaal, ilmahan yaryarka ah ee sida adigoo weynba shaytaan kuu qaadan kara shaytaankuu u qaatay, yacni inaan ka dhigno inay adduunyada soo rogmanayso, kuwii dembiga qaangaarhka ahaa ee isqaawinayey ee layfka wax u samaynayana waxoodii aan waxba laga soo qaadin. Ficilada noocaasoo kale oo dhan markaan aragno inaan ku qosollo maaha. Ficilada noocan oo kale markaan aragno, haa, waa inaan ka xumaano, laakiin inaan faafina maaha. Ficiladan oo kale markaanu aragno waa inaan, laakiin xaalku meeshuu marayo markaan eego, dad tira intaa hadda aan sheegay ka badan, gacmahayga ka badan oo aan ogahay anugu oo rag ah oo xataa ilmahooda laga waardiyeeyo, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala, oo xataa ilmahooda lagala cararay, oo xataa ilmahooda aan isku qol la seexinin, gabdhaha bidaat. Macluumaad badan baanu haynaa. Fitanku markuu noocaa noqdo, ay noqoto aabba gabdhihiisa laga ilaalinayo oo ay noqoto wiil laga ilaalinayo, walaalihii laga ilaalinayo, waad garan kartaan fitnadu inta ay weyn tahay. Marka ay ku soo marto, maxaa la yidhahdaa, ii keen aabba dhan oo guri leh oo reer leh oo islaantiisii guriga ay jiifto oo sariirta sii jiifto, sii seexatay, isagana fadhiga hadduu intuu joogo xumaan ku jira. Siday ku dhici kartaa aabba xumaan ku jira oo filimo xun ku daawanaya fadhiga oo mobaylkiisii ku mashquulsan? Ma isleedahay xaaskiisu way nabadgelaysaa? Oo ma isleedahay gabdhihiisaa nabadgelaya? Oo ma isleedahay, maxaa la yidhahdaa, ii keen meesha? Maya. Xumaantu sideedaba waa xumaan, imtixaankana waa lagugu keeni karaa. Aljazaau min jinsi alcamal. Nin weyn iyo umurisaba waxaa la yidhi say wax u og yihiin ooma sheegaan. Horta waxyaalo fara badan baa jira. Si kastaba ha noqotee, waxaan rabnaa inaanu ilmaheenna qudwo u noqonno. Wixii dhacay way dhaceen, miyaa la soo celin karaa? Maya. Inta baaqiga ah, aniga idinla hadlaya iyo idinkaba, aan badbaadsanno. Maxaan ku badbaadin karnaa? Qodobadii aan horey soo sheegnay, usoo sheegnay, inaan carruurteenna qudwo u noqonno oo nalagu ay nagu daydaan oy dhan walba ay nagaga daydaan. Ilmahaagana mar walba aad gacmaha intaad kor u taag: "Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbana wataqabal ducaa." Mar walba aad ilmahaaga Ilaahay u barido subxaana wa tacaala, qalbi khaalisana, sida Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salatu wasalam. Yuqalidu atiflu, yuqalidu qabla an yafhama baa la yidhahdaa. Ilmuhu intuusan hadalba gaadhin buu waalidkii ku daydaa, isku dayaa inuu taqliidiyo. Ma igu raacsan tihiin? Hooyada gaar ahaan, ayadoo ilmaheedu uu jiro 2 sano oo dee markaaba uu istaaggii iyo socodkii uu bilaabay, Oo hooyo ay tukanayso, xataa wiil iyo gabadh inay soo qaadanayaan maro isku dadaan kula tukanayaan. May u raacsantihiin intaa oo ma aragteen? Ilmahaaga waxaad samaysuu samayn asagoon xataa hadal baranin. Maxaad u malaynaysaa hadduu hadal bartay, hadal uu fahmahayo uu bartay, ficil uu garan karo uu arkay? Maxaad u malaynaysaa hadduuba isaga oon hadli karin uu kugu dayday? Maxaad u malaynaysaa? Markaa ilmuhu weligood waalidka ayay taqliidiyaan, ama xumaantay ku taqliidiyaan ama wanaagay ku taqliidiyaan. Taqliidintu waa ku dayasho. Yacni hooyadii ka soo qaad, laba hooyaan tusaalaynaya maalan saad u garataan. Hooyo shaqadeedu waa qaawani iyo heeso iyo niiko iyo filimo iyo cay. Kaba soo qaad hooyadii. Aabbahana aan ku daree, waa maqnaansho, gurigusuus imaanaynin, ilmihii us shaqo ku lahayn iyo salaad la'aan. Ilmaha noocaas ihii salaad la'aanta waxay kaga dayanayaan aabbaha, waa kow. Waa qodobka labaade, hooyadana waxay kaga dayanayaan hooyadii. Hadda wuxuu yidhi: "Idaa kaana rabu lbeyti daariban fashiimatu ahli lbeyti raqs." Haddii kabanka dhirin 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 haddii hooyadii soo qaadato, carruurta soo inay niikiyaan maate. Ma waxaad u malaynaysaa hooyo sidaas ah inay carruurteeda intay xijaabo soo qaataan ay tukanayaan oo kitaab Qur-aan akrinayaan? Ma u malaynaysaan? Bal social median ku aragnaa hooyo walboo noocaas ihi ilmaheedu waxay la sameeyaan. Nagamaba qarsoonaba, wax la qarinayo mabaaba. Hooyo walboo noocaasihi waxaan arkaynaa ilmaheedu ayada ka ciyaar badanba. Ma wax qarsoonba? Wax qarsoonba maa, lianna ilmuhu hooyadii bay ku dayanayaan. Waxaan suurtagal ahayn Qur-aanka akhri, annaga waa niikinayaa. Dee suurtagalba ma aha. Dee anugu halkaasaa niikinayaaye, music ii daaran yahay, adiga Qur-aanka jannad ku gelaysaaye, Qur-aanka akhri oo adigana taasi. Marka waa xagga xumaanta. Haddii wax la daawado noqoto, haddii ficilo xunxun noocay doonaan baa ha noqdeena carruurta hortooda lagu sameeyo, cay, aflagaado, qaawani iyo asturlaan la'aan, ee maxaa la yidhahdaa, labada isqabta ficil in lala xishooda ahayd oo qolka nabadda waxa loo diyaariyey oo albaabka loogu xidhay oo daahyadaasi loogu xidhay oo sakatuuro loogu sii sameeyey, waxay ahayd waxaa laba qof oo waaweyn ay samaynayaan in ay ilmaha yaryarka ah ayna arkin bay ahayd. Laakiin hadday dhacdo, waana shaqo inta badan gaaladu ay yaqaanaan wey, muslimiintu mayna aqoon jirin oo laga ilaalin jiray. Haddayse dhacdo in wixii nin iyo xaaskii Ilaahay iskugu talagalay subxaana wa tacaala ay carruurtu arkaan, haddii carruurtuna waxa weeyaan way kugu dayanayaan. Waagaan yaryarayn, ma garanayo sheekada aan ka sheekayn doono hadda, dad ila maqlay inay jiraan oo ani da-deydii iyo waa suurtagal. Waagaan yaryaraynba waxaan ku sheekaysan jirnay, dee baadiyuhu aqal yar oo aqal Soomaali la yidhaahdo ayaa la degan yahay. Dee islaantii odayguna waqti badan waqti isuma helayaano, marna haddee xoolaa la waraabinayaa, la foofinhayaa. Gabadhi islaanta waxaa laga yaaba lafteeda ariga raacdo, odayga waxaa laga yaaba inuu geel raaco oo xoolo soo waraabinayo, beer soo qodayo. Marka laba qof oo daalan oo aad u daalan baa iskugu imaan jirtay guryaha. Kadibna dee hal qol oo yar baa mataqaanaa la wada seexan jiray, oo raarta wax la yidhaahdabaa odayga la seexiyaa, waa meesha ugu shishaysa. Meesha xagga iridda soo xigtana hooyadaa seexata, inta u dhaxaysana caruurtaa seexan jirta. Waa mawduuca intaan fikradeeda aan hayo weeye. Kadibna haddii odaygii islaantu markay isu baahan yihiin, odaygu markuu hubsado inay caruurtu seexdaan buu soo yar tallaabsadaa. Dee labadooda waa laba nafley eh, halkaasay iskaga baaqaanoo. Marka waxaan dhihi jirnay waagaan yaryarayn, mid baa un arkay un hooye iyo mataqaanaa ii keen oo mataqaanaa waqti dambe uu de marka lasoo yar weynaada garo, isha laga malaha ila waa laga jiifaa, ila waa laga soo jeedaa. Habartii islaantu markay xoogaa shaqadii xalaasha u ahayd ay bilaabeen ee duruuftuna ay ku hayso meesha ay degan yihiin, ayaa mid baa yidhi: "Waryaha, war ma ujeedaa? Marka war waan arkaa, iga daab," yidhi. Yani waxaad garanaysaa marka ilmuhu khatarta ay leeyihiin arrintaa u leedahay. Wixiiba maanta wuxuu noqday in telefoonka wax walba uu ugu jiro, Waalidku waa muraayadda ilmaha. Waa mowduucan baahi badan u qabno inaan mowduuca in badanna aqrino, culummadana ka dhegaysano. Waa mowduuc qof walba asaga u noqonaysa shakhsiyan, waalid walba u noqonaysa man huwa, asagu qofkee buu yahay, ma yahay muraayad? Waa marka koowaade, muraayadii maxay qabataa? Wadiifada iyo shaqada muraayaddu waa maxay? Si aad u ogaato xidhiidhka ka dhexeeya muraayadda iyo cunwaanka iyo waalidka, ama xidhiidhka ka dhexeeya waalidka iyo muraayadda. Muraayadda waa la isku daawadaa. Muraayaddu waa waxa soo saaraysa qofkaa tahay, kaa saxaysa stylekaaga, kaa qaadaysa saxarka meesha kaa saara, indhaha waxa kaaga yaalla, wejiga waxaad marsatay iyo kareemkaad marsatay inaad si fiican kugu marsan yahay iyo in kale, inaad shallaysan tahay iyo in kale, haddaad gabar tahay xijaabka inuu si fiican aad u qabto iyo in kale, wahaakadaa. Waa shayga ku haga ee ku saxaya, ee kuu sheegaya waad bixi kartaa, kuu sheegi kara waxaasaa kaa khaldan. Muraayad horta waa noocaas baa laga wadaa. Waa shaygaa isku arkaysa adigu. Sidaa daraaddeed baa waalidku iyo muraayadda aanu iskugu xidhnay. Haddaba waalidka iyo muraayadda haddaad fahamtay, cidda isku daawanaysa wa-ayo? Cidda isku daawanaysa muraayadda waa awlaadda iyo caruurteenna weeye. Mowduucaasaan wax ka dhihi doonaa haddii alla yidhaahdo. Mowduuca labaadan wax ka dhihi doono waxaa weeye mujtamaca iyo bulshadu xumaan markay arkaan maxaa waajib ku ah sharcan iyo akhlaaqiyan intaba. Waxaan ku gebagabayn doonaa qofka muslimkaa hadduu imtixaan arko ducadii uu akhrisan lahaa, Ilaahayna ka magangeli lahaa subxaanahu wa tacaala. Saddexdaa qodob baa idinla wadaagi doonaa. Qodobka koowaad oo ah al aabaa'u miraa'atu alabnaa. Ilmuhu sidoodaba waa safxatun baydaa. Safxatun baydaa maxaa laga wadaa? Warqadaa cad, warqadaa cade haddaad arkaysaan, haddaan qalinka intaan soo qaado qalin qori buu noqonayaa. Haddii aan soo qaado qalinkan kale, qalinkaa kaloo asaga noqonayaa. Wahaakadaa qalin walba, weel wal, qalin walba noocuu yahay ayuu markaa u qorayaa. Ilmahaaga markii aada dhasho, waalidow, waa safxadaa cad, warqadaa cad weeye. Waxa ku qormaya qalinkuu noqonayo, hadduu buluug noqonayo iyo hadduu qalin qori noqonayo laga tirtiri karo iyo waxaan laga tirtiri karin inuu yahay, iyo mid kalar iyo guduud iyo bunni iyo wuxuu doonaba. Bacdallaahi adigaa mas-uuliyaddaas iska leh. Adiga ayaa kalarayn kara ilmahaaga, ku kalarayn kara aliimaanu waltaqwa, iimaan iyo taqwa iyo xubu alqur'aan wa xubu alsalaa, alixtiraam, albir. Adigaa ku shaabadayn kara bacda tawfiiq illaahi subxaanahu wa tacaala. Sidee oo anugu ma ilmaha qalbigiisaan iimaan ku qori karaa? Ma ilmaha qalbigiisaan taqwo ku qori karaa? Ma ilmaha qalbigiisaan bir waalideen ku qori karaa? Maya, waa warqad cad eh wuxuu kaa arka weeye. Muraayadda uu isku eegaya markaad noqoto ayaa waxaad noqonaysaa qof ku tallaalay iimaanka. Hooyo salaadeeda ilaashanaysa iyo aabba salaadiisa ilaashanhaya, laba waalidoo akhlaaq iyo dhaqan qurux badan iskula dhaqmaya, laba waalidoo ixtiraam iskula dhaqmaya, laba waalidoo kala dambayn guriga ku wada jooga, mid walbana garanaya hayweyga uu gaadhiga ku kaxaynayo, calaamadaa yaree u dhaxaysa gaadhiga adi ku dhaafaya ama midka ku hor socda ama midka kaa soo hor socda, inta waad ogtihiin inta u dhaxaysa lug wax ka yar Ayaa, maxaa la yidhahda, u dhaxaysa oo baalka cadaankee la marisaa steerinka haddaad u leexiso shil baad gelaysaa. Laba waalid oo mid walba garanaya darawal dhab ah, si fiicanna u yaqaano sida gaadhiga loo kaxeeyo. Laba waalid oo quluub saafi a leh. Laba waalid oo garanaya meeshay u socdaan. Laba waalid oo garanaya waxa lagaga dayanayo. Laba gaadhi oo laba waalid oo kitaabka Ilaahay ku mashquulsan. Laba waalid oo barashada sunnada Nabiga weyneynaya kuna mashquulsan, mar kale aan dhehe sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Laba waalid oo ubaxan u jooga iyo qalbigooda laga soo gooyo beerkoodii ah, jecel, la fadhiisanaya, la xiwaartamaya, la niqaashaya, qancinaya, guriga nidaam u kala sida loo kala seexanaya yaqaana, sida loo kala seexanaya yaqaana, oo tarbiyadii yaqaana, oo ilmuhu markay 7 sano gaadhaan salaadii amraya, wixii intaa ka dambeeyana jiifka u kala saaraya, garanaya gabadhu markay guriga joogto intay qarinayso, garanaya wiilku markuu guriga joogo intuu qarinayo, korka kala socda waalidka ilmaha, waalid kor kala socda ilmaha akhlaaqiyaadkooda, maxaa ku soo kordhay, fiiri og ilmuhu maxay daawanayaan oo maxay ilmuhu ka daawanayaan, maxaa la yidhahdaa, aalaad ka daawanayaan, ku kontaroolaya. Ilmo yar oo loo dhiibay iPhone, loo dhiibay dunidan furan ee tuulada noqotay ee halka qol ku wada xaraysan gaalkiisa iyo muslimkiisa iyo munaafiqiisa, markaad adigu aad iska dayacdo, dee waxaad ka sugayso waa midho kale weeye. Marka waalidka qaybta hore waa qaybtaa weeye, waa qaybta "Rabbi ijcal lii muqiima asalaati" dhahaya ee gacmaha koru taagaya, "Rabbi ijcal lii muqiima asalaati wa min duriyatii." Waa hooyada iyo aabbaha markay ilmuhu sidaa u arkaanba qalbigooda farxad ku beeraya qaabkay u dhaqmayaan labada waalid min naaxiyati alcibaada waltaaca waalakhlaaq, xagga cibaadada iyo taacada iyo dhaqanka ayaga dhexdooda iyo dhaqanka awlaadooda intaba. Wa maca dalika muraaqaba daakhiliya waalkhaarijiya. Ilmuhu markay baxaana la socda, ciday la socdaanna og. Ilmuhu markay guriga joogaana la socda, akhlaaqiyaadkoodana ka warqaba. Muxaadaradeedu wax kale ma aha, maadaama hadda odayu weyn noqday, hadaladaydu 90% bini aadam baan ahaye, waxaan isku dayayaa ummadayda wacyigelinta midda ugu macaan iyo midda ugu fudud iyo si dariiqada ugu fiican oo bulshadayda aan wax oga dhaadhicin karo inta awoodayda ah. Aniga wax iga dembi badan ma jire ayaan horta ku talagalay. Qayle iyo xanaaq waxba tari maayo. Waxaa wanaagsan bulshadeenna inaan isu tartiibino, si tartiib ahoo deganna wax iskaga dhaadhicino. Haddiise sidii hadda aan sheegay cagsigeedu noqdo, ila socdo markaas: waalid aan salaad ilaalinaynin, waalid aan kitaab Ilaahay ay kala fog yihiin iwad, waalid aan salaatuleyl waajib iyo sunno midna aqoonin iyo salaatu duxaa, waalid aan xishood aqoonin, waalid wakhtigiisa ku ciyaarayo, dayacayo, maantao dhan aaladan ku jira, waalid isku buuqayo, isku qaylaya, waalid ilmihii aan wakti siinaynin, muraaqaba daakhiliya walkhaarijiya midna aan la soconin. Gabadhu maxay qabtaa guriga ku joogtaa? Wiilku markuu uu arko waalidku wiilkan yarka asagoo gabadhaa fiirinayo, USA markaa gooni gabadha oola hadliino, dhahoyo waa inaad intaas sidaa u asturnaato, xataa guriga markaad joogto qaabka noocaas oo kalea dharkaa kugu dhegdhegane sidaasaa soo qaadanin, waayo waalidku wuxuu arkayaa wiilkan yarkaa sidaa u eegaya. Xataa marka ay laba ay ciyaalku guriga joogaan, fadhiga oo dee furan oo muraayada, hadduu arko ilmihii oo guri isku soo xidhxidhaya, labadii ilmaha ahayd si kastoy walaalo u yihiin, haddana waalid fiidhoon, waayo zaman khatara baa lagu jiraa. Marka waalid aan waxaa dan ka lahayn oo ilmuhu haddayba ka mashquulaan, waaba sidaan rabayba, meeshaan rabay roob ma iigu da'ay, ilmihii waa iga mashquulsan yihiin, khalaas anigana dumarkayga aan la sheekaysto haddii aan ahay hooyo. Odaygina mataqaana hadduu banaanka u baxayana fadhi ku dir iyo siyaasada ku mashquulsanaado, haddii kalena TV-giisa ha u daarnaado, hadduu doon dhinaciisa ha kaga jiro social media, halkaa ka qayliyo. Alxamdulilah, mar haddii caruurtii ay mataqaanaa iga mashquulsan yihiin, ayadoon la isweydiinin caruurtu maxay ku mashquulsan yihiin, Ayagoon laga warqabin caruurta, walaalaba ha noqdeenee qolka ku soo xidhay ee qolka ku wada jira, ayadoon la ilaalinaynin. Waalidku hadduu noocaa noqdo, midhaha laga guranayo wuxuu noqonayaa midhaha maanta aan social media aan ku arkayno iyo kuwo badan oo aada u fara badan oo aanu, maxaa la yidhahdaa, horay noo soo maray oo Ilaahay nagu asturay subxaanahu wa tacaala. Ma aqaana inaad iga rumaysan kartaan iyo in kale. Xumaan inaan faafiyana meesha kuma talagelin. Telegaraamyaa jiraa la igu yidhi, xataa caruurta yaryar loogu talagalay oo waxyaabahan xunxun lagu baro, xataa lacag lagu bixiyo. Maanta waxaan Soomaaliya ka suurtagal ahayna ma jira, waad ogtiin. Ee markaan ka sheekaynayo Soomaaliya maxay la degi la-dahay baana idiin sheegi doonaa asbaabaha ugu waaweyn ee dowlad noocaasa inayna degin looga shaqeeyo. Waa laga dhex shaqaystaa 100 wax. Qoomuluudnima looga dhex shaqaystaa, gaalaysiin baa looga dhex shaqaystaa, caruurta in keliyaha lagala baxaa looga dhex shaqaystaa. Waxa ayi shay kasta oo suurtagal ah ayaa de waa inay hoosta islaaxiso oo ee ka warqabto ummadda, shacabka iyo bulshada, iyo maxaa ku soo kordhay iyo maxaa soo galay. Dowladnimadu waa midda, laakiin dowladdu marka iyadu isku mashquulsan tahay, waxaa dayacmaya wixii hoose oo dhan baa marka laga shaqaystaa. Jawaasiis oo dhan baa soo gasha oo mataqaana sida kusoo gelaya mukhadiraad iga dahda hadda yaana geline. Insha Allah mawduucaas waan ka hadli doonaa insha Allah biidn Illahi subxaanahu wa tacaala. Qaaban xasaasiyad lahayna waan oga hadli doonaa, maadaamaan oday weyn ahay, khibradayda diimeed intaan ka garanayo iyo midda waaye aragnimo intaan anigu usoo joogay iyo intuu caqligayga iyo garaadkaygu isiiyey. Tusaalooyinna waan bixin doonaa insha Allahu tacaala haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Suluuga noocaas ihi marka waxaanu hadda oga jeeday suluuga foosha xun, haddii ilmihii ay arkaan way ku dayaan. Kii waalidku hadduu niikiyo way niikinayaan, hadday hooyadu isqaawiso way isqaawinayaan, hadduu aabbo hooyadii dilo waxa weeyaan gurigii guri dagaal buu noqonayaa, hadduu aabihii iska maqan yahay free baa la noqonayaa, haddii cibaadi iyo salaad ayna jirin sidii bay noqonaysaa. Marka wixii meeshaa ka dhaca yaan naftaada mooyeen wax kale ha canaanan. Bedelka gabadhii, qofkii, qoladii kale aan marka mithaaliyo. Qoladii kale waxaa weeye hooyiya aabbo kow isku kalsoon, Allihii abuurayna caabuda subxaana wa tacaala. Suurayso hooyo markay subaxii soo kacdo Qur'aan Suuratulbaqara guriga ku daaraysa. Hooyo markay caruurtu arkaan iyadoo salaatu duxa tukanaysa ay arkaan, caruurtu markay hooyadu arkaanba iyadoo darsi ku jirto oo khayr dhagaysanaysa ay arkaan, ay arkaan aabba labisan oo masjidkii usii socdo oo kasoo noqonaya ay arkaan, ay arkaan hooyadii iyo aabbihii oo si qurux badan u wada qoslaya oo isu dhoolla cadaynaya oo sheekaysanaya oo aad moodo saaxiibo dhab ah. Waana sidaasay sida la doonayo siday u sheekaysanhayaan. Arka ciyaalkoo intay iskugu yeedhaan jadwal iyo nidaam ku soconaya, guri nidaamsan oo dowlad ay maamulayso oo cid cid ku xadgudbi karta ayna jirin, qof walbana xuduudiisa la garanayo, goorta la wada joogana la wada yaqaano, goorta guriga lagu jirana meelaha lagu kala jiro la yaqaano, shaqada la qaban hayana la yaqaano. Gurigaas asagaa wuxuu noqonayaa guriga aanu rabno, guri tarbiya wanaagsan ay kasoo baxdo ayuu markaa guriga uu noqon hayaa. Marka ilmuhu shay walba uu waalidka ayuu ka baranaya, runtuu ka baranaya. Mathalan waalidku hadduu noqdo waalid run badan, ilmihiina runtay ku dadaalayaan. Bal u fiirso hal tusaale. Hooyooyinku waa kuwa ayuutada iyo shaloongada iyo waa kuwa aad u gala, kheyr badan Allaha siiyo, intaa reerkooda umay ku kobciyaan oo waan runtii aad baan oga warqabaa intooda badan, 90% weliba. Mid baa marka mid dayn ku yeelanaysa tusaale ahaan oo kale. Kadib markay deynta ula xira ma hayso, calaa sabiil mithaal, ama deynta caadigaaba dumarku markii wax kastoo la keeno waa mid kuwa qaata. Kadib waxyaabaha dhaca waxaa kamid a markii telefoonka qaban weyda albaabka lasoo garaaca, qaar kamid a, dee kulligood ma aha, "Ma jooga" ku dheh, "Ma joogto hooyo, ma joogto" ku dheh, u sheeg. Waa meeshay beentu ka bilaabata weeye. Hooyo weyna joogta. Ilmihii markaad barto dad hooyo ma joogto oo adoo joogo oo ilmuhu ay ku arkayaan oo ama telefoon ku hadlaya, "Abaayo heblaayo, xagee joogtaa?" "Suuqaan jooga." Hadda waa joogtaa, ogow, ilmihiina wuu ku arkayaa. Waa meelaha mataqaanaa beentu ay kasoo bilaabata ee maxaa la yidhahdaa Iikeen laga barto sidqigu waa cajiiba, sirtoo la qariyo. Anas binu Maalik hooyadii baa meel nabigaa meel u dirsaday sala Allahu alay wasalam. Markuu u dirsaday waxoogaa soo daahay. Khaadinkii nabigana waa ahaa calayhi salatu wasalaam. Hooyadii baa, hooyo waa soo daahday. Waxay tiri nabigaa meel wuxuu yidhi Anas bin nabiga waa ilmo yar oo qaan gaadhin 10 sano. Wuxuu yidhi nabigaa meel ii dirsaday. Hooyo, muxuu kuu dirsaday ayay ku tiri. Waxay ku tiri, wuxuu ku yidhi hooyo sirta nabiga ma bixinayo sala Allah alay wasalam. Waa tarbiya wey. Hooyo, sirta nabiga ma bixinayo. Waa ilmo yaroo 10 sano jira ku barbaaray. Sidqigu iyo runtu iyo qarinta sirtu waa muhiim. Dowr culus ayay barbaarintu ku leedahay ilmaha. Kasbul xalaal, in ilmaha xalaal la cunsiiyo. Dadkii naga horreeyey qiimaha badnaa, ninku markuu iridda kasii baxayo gabadha way sagootin jirtay. Xaaskan ka wadaa gabadha, waqooyi baa gabadha xaaska inta badan la dhahaa. Marka waxaa gabadha haddaan ka wada xaaskan ka wadaa koonfur, laakiin yeenaha kale xaas waa xaas, waa isku mid un. Xaaskii ama gabadha waxay sagootin jirtay zawjkeeda. Waxay dhihi jirtay, mataqaanaa, ittaqi llaha fiina, ittaqi llaaha fiina, ilaah nooga cabso, xaaraam ha noo keenin. Jirka yagu gaajo wuu u adkaysan karaa, laakiin jirka yagu naarta jahanamo ooma adkaysan. Ducadaada in la aqbalo, awlaadaadana saalixiin ay kuu noqdaan, qayb weyn waxaa ka ah waxa cunaha la marinayo ee caloosha la gelinayo ayaa qayb weyn ka ah. Saa daraaddeed baa daruuri waxaa ah waxaan cunaha marinayna, caloosha gelinayno, ilmaheenna siinayno inaan hubsano. Nabigeena sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: kullu laxmin nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi. Jir kasta oo xaaraam ku barbaaray naar baa ku habboon. Ilahina wuxuu yidhi: kuluu min ayibaati maa razaqnaakum, xalaasha cuna. Yaa ayuha rusulu kuluu min ayibaat. Sida mu'miniintana saasaa lagu yidhi. Nabigu wuxuu ka sheekeeyey kamaa fi saxiix Muslim nin dunida ku noolaan doono oo daali doono oo rafaadi doono oo dhididi doono, laakiin wuxuu cunayo ilmihiisa siinayaay kulli waa xaaraam, wuxuu dharka ugu soo gadayna waa xaaraam, wuxuu ku barbaarinaya waa xaaraam. Haddana Ilahay buu baryaa, masaajidku ku jira. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: see ducada looga aqbalaya? Sacadow waa saxaabi, xalaasha cun buu ku yidhi, ducadaada markaa unbaa la aqbalayaa. Ducadaada in la aqbalo waxay ku xidhan tahay xalaal cun inaad tahay. Marka ilmahaaga inaad xaaraam siiso, macnaha ka soo dhalan karaa wuxuu noqon karaa inay ilmuhu meel xun ay gaadhaan ama meel xun ay aadaan. Adabkaa, aadaabtaa kamida, ixtiraamkaa kamida. Calaa kulli xaal, qodobka hore waxaan oga baxayaa salaaddii maqrib baa la ii adimaya. Allah idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Qofka doonaya ilmihiisa salaax u raba, too wanaag u raba, waalidku aayaddan ha dhegeyso. Qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaytaan rajiim, walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyattaquu Allah walyaquuluu qawlan sadiida. Suuratu Nisa. Alle wuxuu yidhi dadka ka baqaya, qofka ka baqaya, waalidka ka baqaya, tafaasiirta suuradda qeyb ka mida wey, la soco. Dadka ka baqaya iyo waalidka ka baqaya inay dunida kaga tagaan caruur yar yara, ka dhintaan yani oy dayacmaan, laba sharti baa laga rabaa: falyattaqi illah, laa ilaaha ila Allah, walyaquuluu qawlan sadiida. Falaa ilaaha ila Allah. Tawjiihaadka Qur-aanka fiiriya, tarbiyada meeshu ka gelaya. Waxaad ka baqaysaa ilmo yaryar inaad ka tagto, kadibna ay dayacmaan gadaashaada, soo ma aha? Intaad nooshahay Alla ka cabsaa lagu yidhi, carabkaagana toosi. Waxba kama jiro waxaas. Ilmaha yarkaa laga qaado. Aniga waa taladayda wey. Ilmaha yaryarka ah ciddii waxaas sabab ku ahayd baa in lala xisaabtamo mudan, laakiin cala al aqal ayaga sharaftooda ha la ilaaliyo, caruurta ha laga qaado sawirada la saaray. Waa markaa qodobka aan ku leeyahay, ummadaydana waxay caan ku noqotay inay ceebta faafiso. Wax waa dhaceen, laakiin wax walba markay dhacaan in meeshiisa lagu damiyaa fiican. Haddii la wacyigelinayana qaab qurux badan loo wacyigeliyo,